Walaal ayaa dhowr jeer igu soo celcelinaya. Walaalkaasi stuudiyaha si toosa ugu jira dalka Soomaaliya naga soo wacay. Ra'yigaaga aa qabtid waa maxay? Maxaad ku dari lahayd? Gabagabada ayaan ku dhownahay, dhowr qofood ayaan rabnaa inaan jaanisyo gaagaaban aan siino. Soo dhowow, codkaaga waxaan u fasaxaynaa dadweynaha. Hello, hello.
Mahadsan tahay. Way maqashaa sooma hadda? Caadi waay.
Waa ku maqlayaa, haa. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigayga wuxuu yahay, horta waxaan falaqaynaysaa oo aad ku mahadsan tahay in Soomaaliya siday ku hagaagi lahayd iyo dowladnimo sidii lagu heli lahaa iyo qaladaad ka dhaco inaad saxdid oo aad ka hadashid yaad horta ka hadlaysaa. Laakiin anu waxaan qabaa waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan nasiib daran, waddan madax looga dhigo dadka historygooda uu xun yahay. Xasan Sheikh saddex qodob oo waxaa jirto uu ku xun yahay oo bataatanba aysan ahayn in lagu doorto. Waxay ahayd Xasan Bast waa nin beenaala ah oo shalay mucaaradka markuu ahaa waxyaalaha uu dowladda kale ku dhaliili jiray oo qaybo ka mida ay ahaayeen wax saxan inuu inta dhaho waan bedelayaa oo ku dhaliili jiray, haddana markuu xilka qabtay oo asagii ku dhaqmay baa jiro. Siyaasiga beenlowga ah adduunka waxa waaye lama doorto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye Xasan wuxuu ahaa ninkii qabiil afuufay isagoo madaxweyne soo maray, god qotay, qabiil abaabulay, dalka halis geliyey buu ahaa oo qabyaaladda aad ugu dhaqmo oo qabiili ah. Taasna sifo kale oo xun waaye oo aan lagu dooranin nin dal dhan raba in madax looga dhigo mustaqbalkiisa higsado. Tan saddexaad, Xasan waa nin musuq maasuq badan oo horay tookadii hadda ka horreysay uu xilka qabtay lagu ogaaday oo aad u musuq maasuq badan oo aan horumar aqoonin oo ma garanaysaa hantida qaranka uu isticmaalo as business u isticmaalo waaye. Marka qodobkaasna aad buu ugu xun yahay, in lagu doortaba ma ahayn. Mid kalena hadday aan ku daro, Xasan wuxuu ahaa oo treason ah weliba. Xasan wuxuu ahaa ninka publicly la soo istaagay ciidan qaran oo xoog la Soomaaliya uma baahno, oo batatan wuxuu ahaa nin ciidanka kasoo horjeedo. Annagoo ognahay mandaqada aan ku dhaqannahay inay nagu hareereysan yihiin dowlado kirishtaan ah oo Soomaaliya maaragtay horar ku ah, oo ognaa labadaba inay midba mar badda nagu qabsadeen, oo Kenyana maxkamadda isla aadnay, Itoobiyana hadda aan yor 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 ku hayn. Ma ogolo. Marka nin wuxuu ahaa aan ogolayn in ciidan la dhiso oo dalku iska noqdo dal ku hoos nool dowladaha deriska ah ay u taliyaan. Marka horta marka koowaad intaan falanqaynin Xasan wuxuu khalday ama saxay, waxaa ka horeyso qofku wuxuu aaminsan yahay iyo historigiisa inaad ogaatida ka horeyso. Sidaas asagoo Xasan lagu ogyahay baa la doortay, haddana Soomaali qayba intii badneed majority doorteen, ayadoon ognahay dee one man one vote inaysan dhicin, laakiin haddana dee xildhibaano oo Soomaaliya oo dhan ka socda ay doorteen, qaabab musuqmaasuqa waxa lagu keenay. Marka horta waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dalkan Soomaaliya waa dal nasiib daran, waa dal loo doorto dadka la rabay in dadka laga qabto oo qaarkood waxyaalo ma garanaysaa khaan wadanimo ah inta ku dhaqmay la rabayba in maxkamad la saaro baa hoggaan looga dhigay dalka. Uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay madaxweyne, taliyaha nabad sugidda Mahad ka yahay, haddana Sanbaloolshihii shalay waxa ogeyd ku hadlayay oo qaab dhaqankiisana la yaqaano laga dhigay taliyaha nabad sugidda dalka. Uu Axmed Madoobe ka yahay maamul goboleed ka yahay dalka, uu Deni maamul goboleed ka yahay dalka, uu ma garanaysaa Muuse Biixi oo criminal ah uu ka yahay waxa waaye qayb ka mida uu madaxweyne maamul goboleed ka yahay. Horta dalkan ma dhowo. Shacbiga Soomaaliyeedna waa dad runtii aad u dhiban oo aad maaragtay 30 sano ayaa waxaa wadankii haysto dad yar oo kooban oo siyaasiyiin ah oo ku shaqaysta musuq maasuq iyo qabyaalad. Hadda xilligii Xasan ka horreysay oo Farmaajo 2018kii, qofkii xasuusto, Baydhabaa heshiis lagu gaaray.
Waxaa la dhahay one man one vote ha loo diyaar garoobo. Waa bilowgii hore Farmaajo, waa la isla qaatay oo dee dowladdaas way cusbeed markaas. Soomaalidan waxay caan ku tahay markaad cusub tahay waxa koowaad oo aad wad waa lagula qaadanayaa, laakiin markii la maraayo stagekii xilligii macnaha la hirgelin lahaa baa ballanta laisaga baxaa. Waxaa loo diiday one man one vote waxay tahay ragga diidana ay yihiin raggii qabyaalada ku shaqaysanayay oo dalka weli xukunkii gacanta ku hayo, hadday maamul goboleed joogo iyo hadduu federaal joogaba. Waxyaalaha loo diidayo one man one vote waxay ka mid tahay in musuq maasuqaas lagu soo baxo, Xasan oo kale la doorto oo Deni oo kale mar labaad uu xoog kusii joogo, asagoo xildhibaan gacantiis kusoo xusho oo kale, Axmed Geedanaar oo kale uu saddex mid ii keen, saddex ii keen, mid aan kala baxo uu kusii joogo meesha kusii noolaado. Marka horta dalka waxa waaye horta waa dal noocaas ah.
Waay.
Ilaahay baana u maqan.
Su-aalaan ku weydiinayaa hadda, madaxweynaha Soomaaliya safiirkii Etoobiya ayuu eriyey markii Puntland ay ka degtay.
Ilaahay baana u maqan.
Qabyaaladda aad sheegtay baan raacayaa Addis Ababa, laakiin Etoobiya oo badda Lughaye iyo Saylac aan leenahay nagu qabsatayna oo safiirkii u gafay qarannimada Soomaaliya, tilmaamay Soomaaliya in gumaysi uu yagleelay, ay fashilan tahay, dowlad aan ahayn, markaas ma uusan erin safiirkii. Hadda marka la eriyeyna Garow ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu faa'iiday marka?
Xasan Sheekh Maxamuud horta Etoobiya waxay isku hayaan hadda ma ahan qadiyad Soomaalinimo iyo difaac wadan midna ma ahayn, afkiisuu ka cadeeyey. Xasan wuxuu dhahay anaa u ogolaan lahaa badda inay access Etoobiya u hesho ee ha isoo marto, nin dhaqaala doona waaye.
Commercial ma ahan, waa access ya, waa access, laba eray.
Ma ahan nin
Commercial waa ganacsi, accessna waxaa weeye badda inay military la timaado ay ku socoto, waa ay is ilaaliso. Access uu yidhi Xasan.
Saas waaye, Access baan u siinaya.
Access uu yidhi, ha.
Ha, access baan u siinayaa ee ha la isoo maro. Waxay ahayd aniga in la isoo maro. Wuxuu rabay dhaqaalaha qaybtiisa inuu qaato oo waxaa ku filnaan weysay wadankii oo hadda uu iska dhuuqaayo dhaqaalihii ayaa ku filnaan weysa. Oo Etoobiya qofku markay ka tahay wadaniyad ay ka tahay wadankaaga difaac iyo dhulkaaga yaan la aadin iyo maaragtay ay ka tahay, waa wuu dagaalami lahaa, waa horuu safiirka ceyrin lahaa oo cilaaqaadka u jari lahaa oo diyaaradaheedii hadda Etoobiya hawadeena isticmaalaan oo dhulkeena isticmaalaan oo qaab wuxuu la dagaali lahaa marka hore diblomaasiyadeed, marka dambena abaabul shacab buu samayn lahaa madaxweynuhu, marka dadku kicin lahaa. Laakiin safiirka Etoobiya wuu rabaa inuu joogo Etoobiya, inay xiriirku kasii go'o ma rabo. Nin ninku wadaninimo kuma dagaalamayo. Wuxuu cadaadiskan yarkaa u sameynayo waxa waaye in maaragtay access la siiyo Etoobiya oo asaguna dhaqaale bisa ka qaato. Intaas waa ujeedkiisu.
Waay.
Qofku markuu baahan yahana
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, daqiiqad iyo badh adoo kusoo koobaya, waktigoona kulaalaya daraaddeed, shacab baan u faa'iideynaynaa. Waxaad inoo sheegtay cudurka Soomaaliya inuu yahay qabyaalad, rag kooban oo siyaasiyiin ah isticmaalaya qabyaaladda in ay shacabka u afduuban yihiin. Eedda kama saaraya shacabka, aniga aan kow ka ahay nafsadaydii inaan qabyaaladistayaal aan nahay, dalkeennana aan burburinay. Sidee loo daweyn karaa qabyaaladda ku faaftay min guri, jabad, degmo, tuulo, makacdo, gobol, caasimad? Shacabka Soomaaliyeed, Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa, qabyaaladda degtay dhuuxa iyo lafaha oo guryaheena lagu soo abaabiyo ilmaha hebelka shanta qaaradood, xataa ma arkayse wadamada gaalada, caruurta qabyaaladda aan ku barbaarino iyo dalka gudaha, sidee loo daweyn karaa? Soo koob daqiiqad iyo bar.
Ha, waxaa loo daweyn karaa first ma ahan in oo siyaasadda daweynteeda siyaasadda laga bilaabo ma aha. Bulsho ahaan baan annaga waxaa u nahay dad bulsho oo qabali ah oo qabyaalada ku dhaqmo oo gobolladii u kala xiran yihiin oo qabyaalad isku laayo. Waagan annagu dowladda aanu noqonin ka hor oo xoola dhaqatada iska ahayn oo Soomaaliya aysan dowladba ka jirin, ilaa hadda kasoo bilaaw miyiga oo baadiyaha ah dadka ku noolaa qoryay wateen oo qabyaalad bay isku dilayeen. Qabyaaladda marka la rabo marka in la zuuliyo waxay u baahan tahay rag waxbartay oo.
Oo aqoon leh iyo culummo oo diin is abaabulo, bulshada la abaabulo, bulshada laga bixiyo aas-aaska hoose, fundamentalka hoose waaye waxa meeshan ka baabaanay. Iska badaaba siyaasad, kor wax lagama xallin karo guriga haddii la damco in la dhiso.
Laakiin ogow, qabyaaladda cilladda ay leedahay waxaa weeye capacity. Tusaale, wasaaradaha hadda dhisan dowladda iyo maamul goboleedyada, qofku wuxuu leeyahay wasiir baa reerkeenu noqday, intaasi qofood ii shaqaalaysii. Has he a capacity? Has he the category? Categorigiisa ma leeyahay? Ma bartay? Nim aan diyaarad duuliye u ahayn oo macnihii dareewal baabuur ah haddii diyaarad loo dhiibo maxay noqonaysaa? 30 qofood aan kuu keensanay, noo shaqogeli. Ma yaqaanaan macnihii problemkan haystaa annaga dowlad xumada waa taas.
Weeba tahabo, weeba tahabo dowladda weeba tahabo.
Marka sidee qabyaaladda loo daweyn karaa? One minute.
Ha, one minute waa kusoo koobaya. Horta qabyaaladu meesha ugu xun oo ay ka jirto waa siyaasadda Soomaaliya. Meesha rogtay oo ilaa 30 sano ka dhaqaaqi la'dahay waa dowladdii federaalka, oo ninka u sarreeya kan u hooseeya oo markuu kursiga ku fadhiisto inuu reerkiisa bas ay doorteen uu adeego wuu aaminsan yahay. Xasanaa ka mid haddana madaxweynaha u sarreeya waaye, ma fahan? Dowladdii wuxuu ka dhigay markuu xilkas imaadayba dowlad hiraab buu ka dhigay. Waad fahmi kartaa wuxuu magacaabay, xilalkuu magacaabay, xitaa wasiire waxaa maqan hadda saami qaybsi ah. Waa waxay u maqan yihiin waa qabyaalad ba, wax kale ma ah. Marka waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxay ku baabi'i karaan in horta wax walba aasaaska laga soo bilaabo, ee kacaan culummada oo diinta baratay iyo aqoon-yahanada, bulshada laga waaniyo, hoos wax laga soo dhiso si maaragtay kor loogu faafo dowladnimada marka dambe ay u gaarto halka.
Culimada taabatay, sug, culimada ayaa taabatay. Culimada nafsadeeda, hay'adda culimada Soomaaliyeed baa dhisan. Haddana macnihii qabiilaadka qaar waa laga ilaaliyaa.
Maya,
Tusaale, Digil iyo Mirifle oo kale oo luuqadda lahjadooda daraaddeed, dad Soomaali ah daraaddeed, hay'addii ka mid maahan. Macnihii guddoon, guddoomiye ku-xigeen, wixii oo dhan macnihii hal reer baa isku ah. Marka culimada aan rabno inay wax daweyso, dabka hadduu dhexmoodo maxaa lagu daweeyaa?
Horta culummada, hay'adda culummada hadda jirto yaa aas-aasay? Kooxdii qabyaalada ku dhaqmaysa aas-aastay. Maba ictiraafsaniba anigu, mana ahan culummo wadanka dhan mateli kara ma ahan. Waayo shacali wajiiskii u dambeeyey oo qabyaalada walaaqanayay oo maalinkii dhawda codka laga soo qarxiyey baaba gudoon bahalkii muxuu u yahay maaragtay. Marka waxaan hadda dhisan lama rabo. Culummada aniga aan ka hadlayo waxay tahay culummada waaweyn oo la aaminsan yahay oo ma garanaysaa Soomaalidu ixtiraamku u hayso. Culummo waxaa jirta waaweyn oo ummadda dhan ay aaminsan tahay, adigu waa aaminsan tahay, anigu waa aaminsanahay, mucaarad maxaafid ay aaminsan yihiin baa jiro oo ma garanaysaa wadanka ku leh sharaf ku lahaa jira. Lama rabo waxaan brisdoonka oo Xasan iyo ay aasaseen oo ku hayay, ma garanaysaa, meel dhow qabyaalada falanqeynaya. Waxaas culimo ma aha, waa wax wadanka ayaga laftirkooda in laga qabtay rabaan wadanka. Waa waxyaalaha maaragtay magacii culummada xoogay bay ka mid yihiin laftirkooda. Marka waxa waaye waxay u baahan yihiin wadankan in waxa waaye la bedelo dadka systemka noogu jiro siyaasadda, iyadoo laga bilaabayo ilaa degmo bay tagtay, ilaa degmo, ilaa madaxweyne federaal. Si loo gaaran waa in bulshada la abaabulo. Dal waxaa bedelo waa bulshadiisa, bulshadiisa waaye. Dalka hadda Yurub iyo Maraykan aad Yurubta ay joogto hadda iyo Maraykanka iyo waxaa bedela bulshadooda bedela. Madaxweyne kasta maaragtay marka hadda wamaa wanfood ay gaareen, hogaamiye kasta markuu kursiga ku fadhiisto oo ma garanaysaa uu rabo inuu wax qabto. Hadda Ingiriiska oo kale u dambeysay, ra'iisul wasaare dhan baa wuxuu isku casilay, macnaha wasiir dhan baa wuxuu isku casilay dakhligii xoogaa hoos u dhacay. Wasiir ra'iisul wasaare wuxuu isku casilay Midowga Yurub kama baxayniyo waa ka baxaynaa, kabacdi kama bax, isaga waa ka baxay, kama baxayno aaminsanaa, waa ka baxnay. Markay shacabka u codeeyaanna wuu ka degay oo wuxuu dhahay anigu hadda boroseskii iyo siyaasaddii aan watay waxa waaye waa la iiga guulaystay.
Aad iyo aad.
Mid marka ha bedelo.
Annagana ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii markaba isku haystaan mucaawinaad timir ah.
Marka bulsho mucaawinaad timir isku haystaan oo waxa waaye waa tuugaba dee yaa wadankiiba. Wax Xasankii hadda qabiilka godka qabiilka qoodinaya shalay igaarkiigiyo ku hayay waxa madaxweyne ma fuula, maxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa?
Aad
Wanaag baa ka sugaysaa? Waa maya. Waa maasantaa.
aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa walaalkay, walaalka isaga ah aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse waktiga uu nala wadaagay, Ilaahay baa ku mahadsan noo suuro geliyey.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.